أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeena Xusni Muslim, qofka muslimka dhufayskiisii uu adkaarta iyo maarta jinka iyo insiga iyo sixirka iyo bilaada iyo dhibaatada maarta kaga gabanayay, waana adkaartaas ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu maraynaa darsigii toddobaad oo inoo ka socday masaajidka Shaafici iyo kanaalka Ka Sheeke. Ducaau listiftaax baan caawa ka bilaabeynaa, ducada furfurashada salaada. Marka salaada qofka xirtoo dhaho Allahu akbar, waxaa halkaa ku jira duca la yidhaha ducaa listiftaax. Marka waa ducooyin badan oo soo arooray. Marka qofku ducada u fudud ayuu markaas ama uu jecel yahay ayuu xifdinayaa, kadibna uu akrinaya. Markuu ay xirto salaada, markuu salaada xirto ayuu wuxuu sameynayaa, ayuu akrinaya. Marka waa ducooyin fara badan, midkuu rabo ayuu markaa ka dooranaya oo ka jusgaraysanaya. Marka wuxuu sameynayaa, wuu akrinaya ducada koowaad. Marka waxaa la rabaa markaa xiratay salaada horey inaadan ka bilaabin alxamdudii iyo maarata acuudu billaahi, inaad ducooyinkan mid kamida aad sii akhrisid, kadibna shaydaanka iska naartid, kadibna faatixadii bilowd. Ducaau listiftaax, ku furfurashada ducadeed. Tan koowaad: Allaahuma Allahayow, baacid dheeree beynii aniga dhexdeeda iyo wa bayna khataayaaya gafafkayga, kamaa baacadta saa u kala fogeysay bayna almashriqi waalmaqrib, sidaad mashriq iyo maqrib u kala fogeysay, qorax ka soo baxay, qorax u dhac, Ilaah u kala fogay aniga dembigayga. Allaahuma Allahayow, naqinii iga dahir ama iga dhaaf min khataayaaya gafafkayga, kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas, sida marada cad looga dahiray wasakhda ama looga nadiifiyo wasakhda, Ilaahu iiga dhaq. Allaahuma Allahayow, iqsilnii iga mayr min khataayaaya dembigayga, bithalji Ilaahu igaga mayr baraf, walmaa'i biyo, iyo walbardi qabow ama sayax ama. Kaas waa xadiiska koowaad, Bukhaari Muslim baa warinaya. Xadiiska labaad, ducada labaad: Subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka smuka watacaalaa jadduka walaa ilaaha gayruka. Subxaanaka nasahnaantaadee, allaahuma Allahayow, iyo wa bixamdika mahadaadee, wa tabaaraka ismuka magacaagu sarreeye, wa tacaalaa jadduka khayrkaaguna badnaaye ama sharaftaadu sarraysaye. Kan hore tabaaraka ismuka magacaagu macnaha nasahnaayo, ceeb dhammaanteed ka nasahnaaye, wa tacaalaa kor ahaaye, jadduka sharaftaaduna kor ahaatee, walaa ilaaha ilaah ma jira khayruka aan adiga ahayn. Ilaahay waa kuu tasbiixsanay. Subxaanaka nasahnaantaada, allaahuma Allahayow, wa bixamdika iyo mahadaada, wa tabaaraka smuka magacaagu sarreeye, wa tacaalaa jadduka sharaftaaduna sarraysee, walaa ilaaha khayruka ilaahan adiga ahayn ma jiro. Ducada saddexaadna waxa weeye: Wajahtu wajhiya wejigayga waxaan u jiheeyey liladii allihii xaggiisii fatara asamaawaati waalard cirka iyo dhulka kala dhambalay, wamaa ana min almushrikiina ka mid maahi mushrikiinta. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda iyo wa maxyaayii noloshayda iyo wa mamaatii dhimashadayduba lilaahi rabbi alcaalamiina bay u sugnaadeen. Laa shariika lahu wax la wadaagsadaa ma jiraan cibaadada Ilaahay. Wa bidaalika sidaas baa umirtu lay amray, wa ana aniguna min almuslimiina baan ka mid ahay. Allaahuma Allahayow, anta almeliku adiga boqorka baa tahay. Allaahuma Allahayow, anta almeliku adigaa boqora, laa ilaaha ilaa anta ilaahan adiga ahayn ma jiro. Anta Rabbii Rabbigay baa tahay, wa anaa cabduka aniguna addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii naftaydii baan dulmiyey.
Wactaraftu, waan qirtay, bidenbii, dembigaygii. Faqfir lii dunuubii jamiican, Ilaahu dembigayga dhan ii dhaaf. Innahu laa yakfiru dunuuba, dembiga ma dhaafo, ilaa anta, adiga maahane. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan Ilaahu igu hanuuni. Laa yahdiihaa, kuma hanuuniyo, ilaa liaxsanihaa, mideeda wanaagsan, ilaa anta, adiga maahane, cid kale kuma hanuuniso. Wasrif canii, Ilaahu iga dhowr, sayi'ahaa, teeda xun. Laa yasrifu, igama dhowri karo, igama sarfin karo, canii, aniga xaggayga, sayi'ahaa, mideeda xun, ilaa anta, adiga maahane. Labayka wasacdayka, Ilaahu waa ku ajiibay. Waalkhayru, khayru, kulluhu, dhammaantiis, biyadayka buu ahaaday, gacmahaagu ku jira. Washaru laysa ilayka, sharku xaggaaga maahane, shaydaanka xaggiisu ahaaday. Ana bika wa ilayka, ana anigu bika, xaggaaga ayaan ahaaday, wa ilayka, jihadaada ayaan Ilaah usoo jihaystay. Tabaarakta, waad sarraysaa, ama khayrkaagaa badnaaday ama ceeb baa ka nasahan tahay. Wa tacaalayta, waa kor ahaatay. Astakfiruka, waa kun dembi dhaaf weydiisanayaa. Wa atuubu, waan kuu noqonayaa, ilayka, adiga xaggaaga. Ilaah iga toobada. Taasna wuu akrinaya. Ducada saddexaad: Allaahumma, Allahayow, rabba Jibraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisa, wa Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiisa, wa Israafiila, Israafiil rabbigiisa. Jibraa'iil waa kan waxyiga soo dejiya, Mikaa'iilna waa la yaqaana, Israafiil waa malaa'igta ugu waaweyn malaa'igta. Faatira asamaawaati, samada kan kala dhambale, iyo wal ardi, dhulka, caalima alghaybi, waxa qarsoon kan og, iyo washahaadati, waxa jooga. Anta adiga ayaa taxkumu, kala xukumaya, bayna cibaadika, addoommadaada, fiimaa kii kaanuu ay ahaayeen fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuun, waxay isku khilaafsan yihin, adaa kala xukumaya. Ihdinii, Ilaahu iga hanuuni, lima ikhtulifa fiihi min alxaqi, waxa laysku khilaafay xaqa Ilaahu iga waafaji, biidnika, idinkaaga. Innaka adigu tahdii, waa hanuunisaa, man tashaau, ciddaa doontid, ilaa siraadin, jid, mustaqiimin, toosan baa ku hanuunisaa. Taasuna waa duco. Ducadan waxaa soo saaray Muslim iyo kitaabkiisa xadiiska Muslim waaye, xadiiska kalena sunanta ayuu u badan yahay. Ducadan kale waxa weeye: Allaahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira, Allahu akbar kabiira buu dhahaya qof. Walxamdu lilaahi kathiira, Ilaahay baa mahad badan iska leh. Walxamdu lilaahi kathiiran, walxamdu lilaahi kathiiran, wa subxaana Allahi, Alla ayaa nasahan, bukratan, gelinka hore, iyo wa asiilan, gelinka dambe. Halaasa, saddex jeer busaa dhahay. Acuudu billaahi, Ilaahay waxaan ka magan gelayaa, min ashaydaani, shaydaankii, min nafkihi, kibirkiisa, wa nafhihi, shicirkiisa madmuumka ayo lacaaye, wa hamzihi. Hamziga waxaa la yidhaahdaa surcada, waa la yidhaahdaa sarcooyinka qofka ku dhaca oo suuxa waa la dhahaa. Hamziga waxaa kaloo la dhahaa waswasa. Ibnu Qayim ayaa markaas saas ayaa ishaaray. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana saasuu isagu ku fasiri jira. Marka labadaas sheekh ba isaga dambeey. Marka hamzi waxaynu ku fasirnay waswasa ama sarco. Nafki waxaynu ku fasirnay kibirka. Nafsina waxaan ku nafathna waxaan ku sharaxnay, ku fasirnay shicirka madmuumka. Ducadanna waa ducadii tii lixaad. Marka tan lixaad waxaan ka bilaabi doonaa casharka sideedaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala.